Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa warbixinta guddiga xaqiiq raadinta magaalada Gaalkacyo, xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka. Kulanka uu shir gudoominayay guddoonka Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa ugu horeyn warbixin laga dhageystay guddi xaqiiq raadin ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya la hadlay Xildhibaan Maxamed Soomaali oo ka mid ah Golaha Shacabka.
Maqrib dabadeed 14-ka bisha lixaad 2019, maleeshiyaad caraysan oo ku heeba sarkaalkii la dilay ayaa guryahooda kala soo baxay isla habeenkii 11 qof dilwadareed ku fuliyey, sababay 9 dhimasho iyo 2 dhaawac. Guddigu wuxuu dhageystay cabashooyinkii ay soo gudbiyeen shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Cabashooyinkaas oo ahaa in marka kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab dhibaato ka geystaan deegaanada Galmudug.
Gudoomiyaha Guddiga Maaliyadda Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamuud Siraaji ayaa waxa uu ka warbixiyey xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka.
Jeedinta waa in warbixinta xisaab xirka lagu soo lifaaqaa dhammaan faahfaahinada deeqaha ay dowladda ka heshay dowladaha caalamka sida iyo sida loo kala qarashgareeyey. Xisaab xirkii noola keenay kumaysan xirnayn, laakiin reportkan hadda aan soo gudbinay faahfaahintii wasaaradda ay noo soo dirtay waa kusoo.
Shaad Aadan, Kalsan TV,